Tartan isboorti oo u dhexeeya in ka badan 15 kooxood oo qeybka kooxaha isboortiga ee ka jira degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa degmadaas waxaa ugu furmay tartan isboorti. Warkan Luuq waxaa kasoo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Ciyaaruhu waa qayb ka mid a isdhexgalka bulshada. Garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq waxaa ka socday tartan ciyaareed loogu magacdaray iskaashiga iyo iskutashiga dhallinyarada, waxaana kasoo qayb galay 14 naadi oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Luuq. Galabta waxaa final isla yimid naadiga Elman iyo sidoo kale kooxda Golden, waxaana usoo daawasho tagay boqolaal dadweyne ah, waxaana ciyaarta ay ku soo idlaatay 0-0, waxaana ciyaarta ku dhammaatay goolkulaad, waxaana goolkulaadkii ku guulaystay naadiga Elman. Kadib markay ciyaarta soo idlaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka isboortiga degmada Luuq, Cabdiwaaxid Sheekh Ibraahim, iyo sidoo kale dhalinyaro ka tirsan isboortiga degmada Luuq oo cabiray dareenkooda ku aadan ciyaarta galabta ka dhacday garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq.
Maanta waxaan usoo gabagaboobay liig noo socday ayaamaha oo socday muddo bil ah oo ay dhigeen iskaashi dhalinyarada dhexdooda ah iyo isku tashi ay sameeyeen. Liigaas oo maanta final iskugu imaadeen labada kooxood ah, Golden iyo Elman, oo ay guusha ku raacday goolkulaad kooxda Elman. Sidaasoo maanta noogu soo dhammaaday. Waxaana sii rajaynaynaa inaan sii wadi doono dadaalkan isdhexgalka bulshada iyo abaabulka noocan oo dhalinyarada moraalkooda kor lagu noqon.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, ilaaha mahad iska leh, Allihii subxaana watacaala aan soo kan galay galabta garoonka weyn ee degmada Luuq ee ka dhacaysa ciyaar final ah. Awalan, waxaan u mahad celinayaa marka labaad TV-ga caalamiga ah ee Somali News iyo weriye Cabdiweli Yuusuf Cabi ee mar kastaba arrimaha bulshada u taagan iyo isdhexgalka. Alxamdulilah, garoonkan waxaa ka socda league muddo dheer ah soo socday, cabaarkan naadiyaal badan ku tartameen, soo halgameen, laakiin gari laba nin kama qudisay. Galabta, insha Allahu tacaala, waxaa finalka isku arkayo labada kooxood ee kale ahaa Golden iyo Elman. Waa laba aad u waaweyn, ma aha markii horsii wada noocan camal u kulmaan ciyaar noocan oo kale ah. Waan ku faraxsanahay inaan galabta anagoo ka mid ah dhalinyarada garoonka. Aniga waxaan kusoo haray stadiumkii hore ee is aragga ee gurubyadan kusoo haray. Galabtana waan ku faraxsanahay inaan daawado gameka adag ee finalka ah ee labada kooxood ee walaalihii ay ku kulmayaan. Waana ku faraxsanahay. Insha Allahu tacaala, waxaana ka sugayaa ciyaar xiiso badan ee macaan badan ee degan inay soo bandhigi doonaan, dadka usoo daawashatay ay ku qanacsan yihiin iyo odayaasha. Waxaan kaloo halkan baaq oga dirayaa dhalinyarta degmada Luuq ee isboortiga ah inay mar kasta ku dadaalaan isdhexgalka bulshada, horumarka, nabadgelyada iyo amniga, inay ka wada shaqeeyaan, ay ku dhiiranaadaan. Waxaa lagu wada nool yahay, lagu wada socdo, waa isdhexgal waay. Taasaan macnaha waxaan leeyahay mar kastaba waxaan kubad waaye aan ku wada dadaalna sidii bulshada horumar gaarsiin lahayn.
Waraxmatullah. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Jey. Waxaan ka tirsanahay kooxda Elman. Waxaa gabagabo noo soo noqday liigii ka socday degmada Luuq uu maanta yahay final, waxaana isla dheelayo Elman iyo Golden. Labadaba kii ay guusha raacdo waan u hambalyeynaya, haddayna i raacdo waa ayaga waa ii hambalyeynaya, anna ayaga hadday raacdo waan u hambalyeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdi Cali, waxaan ka soo jeedaa naadi Golden. Maanta waxaa inkastoo aan micnaha dadaal ku subinaynay, waxaa finals ku imaaday naadiga Golden, naadiga Elman. Waxaan rajaynaynaa guul, inkastoo guul daro iyo guul filo, laakiinse guul ayaa rajaynaynaa.
Liiga horaan difaacinayna, champion horaan difaacinayna, waa maadaama haddana aan ku ceshina, aad iyo aad aan ugu faraxsan.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, Cabdiweli Wadani, wararka Somali News, Luuq Ganaane.